Wuxuu sheegi jiray, wuxuu oran jiray oo dhan dagaalka sokeeyaha way ku guulaystay, waxaas calaamadahaas, Aadanow, waa calaamo muujinaya ninkani inuu yahay traitor, inuu maaragtay khiyaamo qaran galay, inuu dab khiyaaro galay, khiyaamo qaran uu galay. Hay-adda nabad sugiddu waa meesha ummad laga mideeyo ama ummad laga daciifiyo ama waddan maaragtay lagu gubo, waddan looga shaqeeyo. Ninkani gebigiisa waa ajnabi. Aadan, waxaan xusuustaa, saaad og tahay, nimankii Xawaadle ee wadaniinta ahaa qaraxyada Shabaab baa lagu dilay. Xasana lug buu ku lahaa. Bilmatalan, yarkii safiirka ahaa, magaciisa waan Cabdiraxmaan Hebel naanista lahaa ee South Africa joogi jiray, iyo ninkii kale ee gaashaanla sare Cumar Xaashi la oran jiray, intaan la dilin maalmo ka hor Cumar Xaashi waxaan xustaa waraysi buu bixiyey. Wuxuu yidhi Eritrea oo markii Itoobiyaanka dagaalka lagula jiray, wuxuu yidhi Eritrea markaan weydiisano rasaasta qoriga akaha waxayna siiyaan baasukaha, baasuka rasaas markaan weydiisanana wuxuu yidhi akayna siiyaan. Sidaa darteed wuxuu ninkaasi toos loogu sheegay in Etoobiya Eritrea ay wada shaqayn jireen. Aadanow, sidoo kale ma ogtahay in ururka ONLF la dhaho ee xornimo doonka Soomaali Galbeed u dagaalami jiray ee xaruntoodu ahayd Asmara Eritrea, in dowladda Eritrea ay ka mamnuucday inay isticmaalaan magaca Soomaali Galbeed anfa Soomaali oo kale? Waxaa la yidhi Ogaden sheegta, Ogadenna waxaa bixiyay Xayl Salaasi. Fiiriyaa, ilaa haddadan Amxaaradan mucaaradka gobolka Soomaali Galbeed, Somali Region, waxay u taqaanaa Ogaden Region. Waa kala qaybin, waa kala qaybin. Ogadeenkuna markuu ugu bato macnaha 40% hadduu Ilahay kuu rooya kama badna waddanka, 60% waa Soomaalida kale oo annaga Absame aanu ku jirno. Marka niyahow, waxaad moodaa dad jaajuusiina ayaa, Aadanow, Soomaaliya oo dhan loo dhiibay. Wallaahi wabilaahi, dadkani waa qayb ka mid a waddanka la dhacay iyo kala qaybinta. Bal hadda jabhaddaa fiiri, maxaa ku diray? Macnaha qabiilka ugu badan waa yihiin Soomaalida, laakiin markay ugu bataan 50% kama badna. 50-ka kale waa Soomaali weyn, cid kasta le, cid kasta le, oo Deriya, Daarood, hadduu Ilahay ku Digil, Mirifle, Hawiye le, beelaha kala le, macnaha cid kasta Soomaaliyeed hawlay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, Tumaal bay leeyihiin, cid kasta le. Marka waxaad halkaa ka aragtaa madaxdoodu waxay ahaayeen dad u shaqeeya Eritrea. Sidoo kale haddadan haddaan kusoo noqono, ninkan nabad sugidda haysta waa sarkaal Etoobiya, waayo wax alla wuxuu ninkaasi, Aadanow, afkiisa ka yidhaahdo waa kala qaybinta ummadeenna, wax kale dan kala ma wado. Macnaha eegadana dee waad aragtaa wuxuu ka samaynhayo meeshan Beledweyn la dhaho. Taas waa taa. Mase og tahay Cumar Xaashi markuu waraysigaa la dhiibay toddobaad kadib waa la dilay. Marka macnaha anigu waxaa halkaa iga cad, macnaha beesha Xawaadle waa beel ka mid a beelaha wadaniga dhabta ee Soomaalida. Marka runkuu sheegno, haddaynan taariikh aqoona dee damiiniin baan iska nahay. Marka ninkan Xasan Sheekh la dhaho ka nabad sugidda maxaa uu keenay? Nin saasoo Soomaali kala qaybiyey oo qarannimadii fiberkii duntii qaranka Soomaaliyeed. Fiiri, qaranku wuxuu ka kooban yahay qabiilo. Kolka qabiiladii haddaad isku dirto, waxaa tahay qof maradii uu xidhnaa shaatigiisii duntii ka siibay, wayna kala baxday, ama tusbixii furay, tusbixii kala go'ay. Marka Xasan Daali muxuu u keenay ninkan? Wuxuu u keenay, Xasan waa jaajuus, ninkan wuxuu ogaa inuu jaajuus yahay. Labaduba waa saraakiil Etoobiyaana. Weliba Xasanna waa sarkaal weyn oo Imaaraadku waa nimanka Itoobiyaankan wata oo doonaya in dhulka Soomaaliyeed loo dhiibo. Marka meeshan baarlamaan ma joogo. Khayr iyo ajir Allah ka siiya walaalka Sheekh Qaasim baa sheegay wax alla wuxuu magac ugu yeeray baarlamaan ku sheegan waa run. Meeshan tuug baa iskugu timid, caadaqaatayaal baa iskugu yimid, waa maafiyo. Marka niyahow, Soomaalida arrinteedii meel khataray maraysaa. Haddana ninkan Trump waan geli doonaa sheekadiisa.
Waa geli doonaa taas, laakiin laba su'aal oo iskor saaran. Taliyo sirdoon inuu qabiilaad dhex galo sidii ma arkaysa nabadoon oo kale, maxay ka dhigan tahay sharciga ciidamada? Tan labaad, ma arkayse shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay yidhaahdeen Macawisley dagaal ha galaano. Xawaadle dadkii koowaad ee lagu dhiftay ahaayeen Shabaab dagaalamay oo si dhaba u dagaalamay. Haddana maanta Macawisley waa mooryaan inuu dhaho taliyo Sanbaloolshe, sabab ma isqabataa?
Aadanow, isma qabato. Horta marka koowaad, qaab dhismeedkan hay-adda nabad sugidda loo sameeyey dowladda kacaanka gebigeeda waa khalad. Hay-addani, ma ogtahay, sharciyan waxay ka tahay waa hay-ad ka mid a ciidamada qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos tagtaa, wasiirka gaashaandhigga hoos tagtaa. Kolka hay-addiisa ahayd in maaha laga dhigo nin shiciba madax looga dhiga maaha. Taasi waa khaladka koowaad. Waa nin sarkaala oo ugu yaraan jarnaala in laga dhigay ahayd, ama hay-adda laga hoos bixiyo ciidamada qalabka sida oo laga dhigo hay-ad madax bannaan oo haddii la ku rooya madaxweynaha toos u hoos tagta. Kadib haddii madaxweynaha toos u hoos tagto, qasab maaha in nin ciidani haysto, waxa weeye nin shicibaa loo dhiibi karaa. Marka horta corruptionka Xasan Sheekh iyo raggii ka horreeyay waa kaa, waayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waa qayb ka mid a ciidamada qalabka sida. Taas waa taa. Tan kale, ninkii guddoomiyaha ahaa ee shicibka ahaa oo qabiiladii ku milmay oo qabiilada dhex galay, waxay muujinaysaa in waddankii jaajuusin galeen, waddankii la kala qaybsaday, inuu ninkani jaajuus yahay. Waayo nin waddaniya hadduu yahay.
Marnaba lagama fisheen inuu waxaasoo kale ka hadlo. Bal hadda taliyayaasha ciidamada ee madaxweyne Farmaajo haddaan ku noqono, yarkan hadda jooga jarnaalka weligin kamaynaa maqal isagoo qabiil Soomaalida caaya oo dhahaya dagaalkii Abgaal iyo Habargidir, Abgaal baa guulaysay Habargidir, ama Daarood saasa ama Digil Mirifle iyo Habargidir, waxba kamaynaan maqal. Jarnaalkii kale ee ciidanka lugta haystay, ciidanka Soomaaliyeed, Jarnaal Biixi oo Mareexaan ah, maynaan ka maqal isagoo le maaragtay Habargidir iyo Mareexaan, Mareexaan baa guulaystay kan. Marka kan maxaa dhacay? Kan waxaa dhacay waa jaajuus. Waxyaalahan uu ku hadlayana waa waxyaalo waaweyn oo loo soo dhiibay oo lagu talagalay in ummadda lagu kala furfuro. Shaki igama jira aniga. Haddana waxaan ka aragnaa gabadhii Shamse ahayd, waan ka xumahay, way qalbi hadashay, say u hadashay. Waxa weeye waxaan leenahay ku joog, waa adaa ka jawaabay. Waxaa tidhi haddii dhibaato lagu keeno miyaad carari, miyaad isdhiibi, miyaad calaacali? Maya. Taas waa gabar bay ka tahay, waana dhibaato gabadh bay u hadashay. Laakiin waxaan leeyahay gabadha walaalay, dhifayskaaga adkayso. Soomaali weyn baa garab taagan. Waxba jaajuusiintan haddii la qabsaday waxba ha u gelin. Waanan ognahay ugaaskan hadda jooga iyo ugaaskii ka horreeyaba in laga hoos guuray oo kuwa ka hooseeya la keenay. Marka niyahow, waddankii jaajuusiin baa haysta. Dowladdii federaalka gebigeeduba waxay noqotay dowlad u shaqaysa Imaaraadka iyo Etoobiya. Imaaraadkuna waa kuwa ugu nijaasan oo loo ballan qaaday inay wax ka xukumaan boqortooyadan adduunyada ee soo socota oon ka hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliduna waxay ku jirtaa dadka ama neeshinada ama waddamada losers la oran doono. Marka dhibkaas weyn ayaa taagan. Haddana dagaalkan uu maaragtay Puntland ku qaaday Daacish iyo balaayadan aan la garanayn waxa ay wataan, Xasan Sheekh waa hubka siiyey. Ani shakigama jiro. Qoryaha serial lambar bay lahaayeen, lambaray lahaayeen, wax kasta. Warshada kabka Soomaaliya waxaa la samayn jiray qoriga xataa serial lambarka tirtirmo, mid cusub baa loo samayn jiray, registration cusub baa loo samayn jiray. Marka waxaan oo dhan dowlad Mooryaan baa laga dhigay. Waxaana lagu talagalay in ninkan Daniya lagu mashquuliyo oo uusan arrimo doorasho waxaa ka hadal. Sidoo kalena qorshuhu wuxuu yahay in nimankan argagixisadu meel kasta ay ka joogaan dhulka Soomaaliyeed. Hadda ogow, iyagaa isku dhex jira, kuwa qalbi wanaagsan oo Ilaahay dartii waa ku jiraan, laakiin madaxda sare oo dhan waa sheegay kalkaal. Waxaa loogu talagalay inay dhul qabsadaan, kadibna markay dhulka qabsadaan, meel waaweyn qabsadaan, waadaan arki doontaa, waqooyina way geli doonaan. Kadib markay meelaha galaan, saad ogtahay, argagixisa wax la dhaho laysan baa loo siiyey dowladaha, dowladdii dariskeeda ay nimankaas qabsadaan inay gasho. Soo tani waa tallaabada koowaad ee Etoobiya Soomaaliya kusoo gelayso, iyagoo dhahaya ama marmarsiyo ka dhiganaya maaragtay waddankanagaan daafacanaynaa, aag baan xirinaynaa. Haddaba buffer zone bay ka hadlayaan, meeshii dacwale ee lagu dagaalamay ilaa Somaliland gudaha, ilaa iyo maaragtay gudaha dhulkaasoo dhan, Balle Gubadle iyo kulli waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi ciidanka Etoobiya federaalka gelaya. Fiiri, dadkan Isaaq oo caqli waxa weeye waa majoritygoodu dad fikra ma aha. Waxa waaye marka Etoobiya ciidankeedu maanta soo galaan, war Etoobiya meeshii gasho weligeed kama bixin. Dhulkeena say ku timid? Dhulkeena ceer ceer bay ku timid. Intuu sayidku joogay mayna iman, soo moogid? Waxa ay timaadeen 1921 kadib ayay ciidamada keeneen. Intii ka horreysay jaajuusiyi waxaasaa u joogay, way kusoo dhuuman jireen. Macnaha beenbeen baa lagu gelay, bidaar sabiiq bay kugu gashaa maqasho. Etoobiya waa saas. Marka niyow, qorshaha waxa uu yahay in nimankan xag jirka waxay yihiinba Ilaahay baa naga ogey in dhulka Soomaaliya loo dhiibo, kadibna Etoobiya saa kusoo gasho, buffer zone ka samaystaan, saana dhulkii ku qaataan. Waxaadna ogaataa, Aadanow, dhulka ay dowladii dagaal ku qaado lagama celiyo. Waa Ruushku wuxuu ku qabsaday Ukraine iyo bariga Ukraine iyo Crimea ku qabsaday. Marka niyow, arrinkeenu arrin fiican maa wallahi.
Waaye, Masar ay hadda taagan tahay. Marka shirkii Kambaala Xasan uu ka baaqday, Masar ayaa looga yeeray. Masar waxay taagan tahay kor iyo hoos waa inaan Soomaaliya tagaa. Saaxiib, iscaddee, suuragal ma ahan Etoobiya iyo aniga inaad heshiis nala ahaatid, ama annagaa naga degaysaa ama Etoobiya tareenkoodaa ka degaysaa. Xasan Masar markuu tago ama xukuumaddiisa maxay soo qaadi doontaa ra'yigaaga?
Aadanow, Xasan hadduu Masar tago, Xasan horta nin laisku hadlayn kara maaha. Xasan siyaasiyan waa qof dhaawacan, waa nin gabi dhacaya oo marba dhinac ku boodaya. Masaariduna ma kala cad ilaa hadda waxay Soomaaliya u imaanayaan. Laakiin ani haddii laba imaanayso, Masar iyo Etoobiya, Masar baan dhihi lahaa timaado, waayo Masar waddan deris nala ah oo doonaya inay dhulkeena dhacaan maaha. Waxaa laga yaabaa dana dhaqaale inay leeyihiin. Markaan macnaha waxa weeye country wise ama danta waddanka aan ka hadallo, danta waddanka haddaan ka hadallo, wadamada deriska khatarta ugu weyn bay nagu hayaan Kenya iyo Etoobiya ka bilow iyo odagan dabadhilifka ee Jabuuti. Ninkan naftigiisa Jabuuti waa dabadhilif weyn. Waxa uu Soomaali maaragtay Irir Soomaali iyo Daaro iyo Digil Mirifle iyo waxaan u kala qaybiyey waxa weeye waa borobi Sanbaloolshe oo kale, waa hal tareen bay wada saaran yihiin. Waa in dunta ay ka kooban tahay bulshada iyo qarannimada Soomaaliyeed la furfuro. Marka niyahow, cadowga weyne waa Etoobiya, cadowga labaadna waa Kenya. Maaha wadamadan deriska inay waddanka yimaadaan. Hadday yimaadaan, baahi bay qabtaa Etoobiya, waxayna dhihi doontaa dekedahan iyo waxan.
Waadna arki doontaa waxaa hadda xigi doonta hadduu Dani yeelo. Waa doqonnimadii ugu weyneed inay Etoobiya ciidamo usoo dirto. Xataa Liyu Booliiska Soomaalida ah inay yimaadaan ma aha. Liyu Booliisku waa ciidan Etoobiya, hamoodina qabiil, hamoodina dad baa macnaha iska ogaadin waa ugu badan yahin, waa run, laakiin waa Soomaaliya oo dhan. Etoobiya mushaarkooda bixisa, Etoobiya qalabaysa, Etoobiya hubkii rasaasta siisa. Khatarta ugu weyne waxa weeye ciidan aan Soomaali ahayn hadduu Puntland tago, khatar baan ku jirnaa. Weliba lama rabo nabad sugiddan iyo waxaan jaajuusiinta xukumaan iyo federaalka Soomaaliya. Ciidankii waa la baabiyey, inay tagaan ma aha. Reer Puntland waa inay qaab qabiil oo kale isku abaabulaan. War ma Xawaadlaad ka cuntihiin? Xawaadlaba idinkoo iyagoo qabiila oo hadduu Ilaah kuu roo yahay Cumar Maxamuud aan macnaha aan ka badnayn ayay qabsadeen dhulkooda. Is abaabula, boqolaal kun oo ciidan aad ka heli kartaan. Dadkiinu macawsley sameeya, gala waddankan difaaca. Haddii kale waxa weeye dekedaa Garacad ayaa maalin ka dhow meel ba ka imaan doontaa. Marka hay'ad nabad sugida weyn Puntland waa inay ka jirto, waa in sirta la ogaado. Ninkan la yiri waa Cali Salaam u dhashay kooxdan Daacish hogaaminaya, waa in telefoonadiisa monitor lagu sameeyo, waa in qaraabadiisa oo dhan lasoo xidho ilaa wuxuu ilmaadeer yahay. Xogta halkaasaa laga heli doonaa. Waa in meel lagu hayo, waa in la wada ogaado, waa in la baadho. Nin kastoo nimankaa ku biira qaraabadiisa dhan waa in lasoo ururiyo. Ogaada, haddii naf dambowda nafka looma qabto, laakiin xog iyo sir baa laga helayaa. Marka niyow say tahayba, kooxdan Xasani khatar weyn bay ku jirtaa qarannimadii Soomaaliyeed, jiritaankeedii Soomaaliya. Wallaahi qar bay ka laalaadaa, saaxiibow.
Trump iyo adduunka haddaa noo gashid, marka sidee wax u socdaan? Dhul baa la kala boobaya iyagana.
Aadana uu dhul lama kala boobiya keliya. Hadda ka hor baa in professor American oo dadkan iska daacadda, anu dadkaasaan dhegeystaa. Anigu qofkaan dhegeysto waa inuu horta anti-Zion yahay, waa inuu shaydaan iyo waxaan ka horjeedo, waa inuu xaqa iyo wanaagga taageero. Ninkaasa wuxuu yidhi adduunyada soo socota 10 dalba keliya imaanaya, 10 boqortooyaa la samaynaya buu yidhi. 10-ka boqortooy waxa weeye bilmatalan qaaradda Afrika oo afar baa laga samayn buu dhahay, afar baa laga samayn. Afrikada Bari oo Etoobiya marka laga reebo Kenya, Uganda iyo Tanzania oo la israacin doono, waqooyiga Africa oo iyagana maaragtay saas oo kalea. Marka Trump wuxuu wadaa qaaradda la dhaho waqooyiga America oo ka kooban 23 waddan. Dadka badanaa ma oga. Waxaan naqaanaa keliya saddex afarta ugu caansan oo kale ah America iyo United States, magacii qaaradda wadata, Canada iyo Mexico, Jamaica, Cuba, Haiti, intaasaan ka naqaan. Laakiin waxaa jira wadamo 23 waddan weeye. Xadkooduna waxa weeye waddanka la yidhaha Panama. Panama waxay ka tirsanaan jirtay waddanka la yidhaha Colombia oo ah Koonfur America waddamada jooga waddanka ugu waqooyiyeeya. Marka Maraykanka 1907-dii buu galay, waa uu ka gooyey waddankii Panama, Colombia ka gooyey Panama, saasa Maraykankaa sameeyey. Kadibna marinka biyaha ayuu sameeyey oo halkaas Suez Canal oo kale ah Maraykankaas ka lahaa. Kadibna Jimmy Carter baa celiyey 79-kii, waddanka Panama ku celiyey. Marka wixii ka bilowda Panama ilaa iyo Greenland iyo Canada, waqooyi Canada, Arctic-ga, Trump wuxuu doonaya inuu hal waddan ka dhigto.